Waxaa cajiiba, je sais pas inaad u yar fiirsteen. Horta anigu Président Gelle haddaan, maad aragtay, xoogaa yaraan, maad aragtay, dhowr kalmood aan idhahdo suite, maad aragtay, gaajada, pauvretéga uu noo xidhay, suite à divisionga, maad aragtay, tribalka uuna dhex dhigay, suite, maxaan ku dhahdaa, la corruption waa institutionnalisé. Tout ça marka la dhaafo, anu mid yar baan, maad aragtay, taariikhaan aan leeyahay Président Gelle taariikh mid keliya taa ka hadhaysa. Waxaa taariikh ka hadhaysa, kolley maqli doonaa, heeso ammaana bes, khayaanka heeso, maad aragtay, ammaana unbaa ka hadhi doonaa inaad fiirsteen mooyaane. Laakiin Président Gelle waxaa ka hadhaysa un que de chansons d'éloge, ya des chansons d'éloge unbaa ka hadhaya, où on fait que son éloge bes. Ani aan, c'est mon avis, taariikhaantaa baa ka hadhaysaan, maad aragtay, u badanahay saasaas leeyahay marka inta kale laga yimaado. Okay, sujetgan, maad aragtay, bal u yar guudagalaynaa. Asxaabta, maad aragtay, reer Jabuuti, j'espère que ils vont nous rejoindre. Waxaana ku yara, maad aragtay, bilaabay heesaan heesihiisa ammaanta aan aad ugu jecelahay, oon anigu, maad aragtay, isku dayey inaan un peu, maad aragtay, modification ku sameeyo, yar modifieeyey, in yar baan yara bedilay. Waxay tiraahdaa: Wakhtiga isbeddela iyo waayaha adduunyada adiguna ma wadayse hobey, adaa waaya arago waajibkaaga gudano, waddadii qalloocnayd aan ka weecanayne hobey, adaa weelka gaajada na wadaajinaayo, adaa kala orodkeeniyo kala yaaceena jecele hobey. En fait, waa heesta, maad aragtay, aan ugu jecelahay. Waa heestihiisa, heesta, maad aragtay, ammaantaan ugu jecelahay anoo aan rogay. Inaad u fiirsteen mooyaane, heestaa inta u badanna way rogan yihiin. Allah u naxariisto abwaankii, maad aragtay, Caligaab baa heestaasi, maad aragtay, ayaa lahaa. Bon, okay, waxa weeyaan reer Jabuutow, waxaa nasiib darraa mar walba ood ka heshaan inaad ku goohdaan wixii, maad aragtay, dhalal habaabisa, wixii, maad aragtay, imaaweelaan ku maaweeliyo, wax raadkiisu aan raagayn. Waxa weeyaan, waxaan taas uga jeedaa réseaux sociauxga, maad aragtay, audioga yare Ismaaciil Cumar oo maryo dhigto caytamayo teys, maad aragtay, caayaya eena loogu soo baahiyey baraha bulshada ayaad aad uga goohdeen ood aad, maad aragtay, uga dhibaatayseen oo certains de nos, maad aragtay, compatriotes djiboutiens isku dayin inay des analyses waxeeyaan. C'est bien, fiicanta inaan des analyses la waxeeyo, sauf que, mais c'est pas l'essentiel. Waxa weeyaan, waxaad ogaataan muxuu maanta, maad aragtay, audioga yar loogu soo baahiyey réseaux sociauxga. Talisku muxuu ugu soo baahiyey justement? Wax kale ma aha, c'est simple, c'est simple comme bonjour, c'est simple comme bonjour. Waxa weeyaan, wuxuu ugu soo baahiyey, wuxuu ogaaday talisku cid kale ma aha, waa annaka un qayb naga mida. Wuxuu ugu soo baahshay, wuxuu ogaaday in maanta aad aad u guuxayseen, aad aad u karsamayseen, oo inaad qaraxdaan aad in yar, maad aragtay, aad u dhowdahin ood u dhowdiin amba aad u dhawaateenba ayuu ogaaday. Donc c'est pour cela wuxuu, maad aragtay, il n'est pas bête, le régime, le système n'est pas bête. Uu soo yar tuuray xabadda pour que sidaad u yara respiraysiin fadhiga, tout en étant assis, tout en, maad aragtay, se levant pas. Ujeedadiisu waa intaas, idigoo fadhiga iska fadhiya inaad ku yar nafistaan ood ku yar, maaragtay, nafistaan ood ku yar, maaragtay, ka yar dhibaataysaan ood ku yar sheekaystaan majilisada. Okay, waxa weeyaan reer Jabuutow, audioga markaan dhaafno, arrimo kaloo ka weyn oo, maad aragtay, muhiima oo xasaasiyana hor yaalla oo u baahan in aan, maad aragtay, Aan wax ka bedilno. Waxaan audioga yaroon ku wada, maad aragtay, goohno, aan baan ku wada, maad aragtay, dhibaatayno, aan baan ku wada mashquulno, waxaba yaraatay uu ka bedilayo noloshayada amba dhibta ina wada haysata een hoos la wada ooyno, haba yaraatee midna ma jirto. Wuxuu ka bedilaya ma jirto. Marka waxa weeyaan waa inaan ka baxno ce cercle vicieux una geliyey systèmeku, aan wada amarka Ilaahay ogolaanay, aan cercle uu kolba canjalada noo sameeyo amba kol, maaragtay, événement yar noo hor sameeyo, uu noo soo hor tuuro. Tout ça pourquoi? C'est pour bien nous hiberner, inuu si fiican irbadda suuxitaanka noogu jidoon actionba, parce que ficil buu ka baqayaa inaan israacno, isku soo tallowno, oon gacmaha isqabsanoon, qabyaaladii waxaanu, maad aragtay, nagu kala mashquulin aan ka tagnoon, fahanno dantayada, oon gacmaha isqabsanoon, soo dhaadhacno dikadda, aan mudaharaadno, oon action samayno. Waa ta uu diidan yahay weeyaan. C'est pour cela wuxuu, maad aragtay, c'est pour cela wuxuu, maad aragtay, uu u soo, maad aragtay, aan baahinaya waxyaalahaas iyo waxyaalo ka mid a. Waxa weeyaan arrimo weyn oo ka culus baan hor yaalla. Waxaa ka mid ah maciishadii baa samadaa marsan, reer Jabuutow. Kabdada sokortu, Ilaahay baa nigu dhaarshay, halka ay socoto haddadaan ila hadlay waa 6600. Nuskeegu waa 300 iyo 3300 plutôt. Hadal hilmaam kuma jiray, excusez-moi. 3300 buu marayaa nuskii sokortu. Litirkii gaaska waa 140 ou bien 130. Haye, qoyska maaragtay reer Jabuuti maanta keliya koraan iyo biil iyo biyo intaba, maad aragtay, iyo, maad aragtay, ciyaalka iskuulkooga, ciwaaftooda, intaa oo dhan laga sugayo. Ilaahay baan kugu dhaarshay, ma iibsan karaa? Ma gadan karaa? Maya. Waxa weeyaan biyo la'aan baad wada cabaadayseen maalma dhoweed ilaa iminka. Waa cunaqabataynta ka mid tahay, waa waxyaalaha cunaqabatayntu taliskan uu mar walba nagu cunaqabataynay ka mid tahay. Soo dhaaf waxyaalaha kale, maaragtay, aan xogtaan iminkaan ku hayno ee weli aan caddayn hayn, laakiin aan rabno inayn bisha horteenna keento ayaan niga sii, maad aragtay, waxa uu soo wato taliskan. Wuxuu soo wataa oo ka mid a in, maad aragtay, faktuuradii onayaad iyo, maxaan ku dhahdaa, eededeeda labada bilood lagu bixinay inaad bilbil aad ku bixisaan. Haddii tole désormais inaad bilbil aad ku bixisaan labadii bilood uu ka tago, bilbil inaad u bixisaan ayaa la soo wataa. Waxaa kaloo la soo wataa in, maad aragtay, mishaaradii wadika ogow aanpow lagu dalacay oo la rafayo. Dee ciddii lahayd mishaar yar baan u qaataayoo waxba, maad aragtay, weli ahaan aniga ma qusayso. Kii lahaa mishaarka yar aan loo yimid fadhi, dee maxaad ku fadhiyo? Fadhi ma kuu yaallaa? Maya. Taasi dhaafo, waxaa la soo wataa in shaqaalo reer Jabuutiya 5000 ilaa 6000 oo qof gaadhaysa in, maad aragtay, talisku uu dibadda soo dhigo, shaqadu dibadda ka soo dhigo, uu suppression de poste waxeeyo, parce que uu kala kacsan yahay, soi-disant uu kala kacsan yahay, il cherche de l'argent. 6000 oo shaqaale reer Jabuuti marka chômeurnimo lagu soo cesho, subxaan Allah, ka sheekeeya, halkii ugu macaaneed bay maraysaa. Waxaa taasi markaa ku xigta oo ugu horrayso talisku, haddaad wada garanayn, mid baa nii sheegayo, wuxuu leeqdada yare, maad aragtay, Oramada wuxuu, maad aragtay, u horraysiin doonaa, seefka, maad aragtay, ku jidi doonaa 300 ee dhowaanta uu Cabdulkariim shaqaalaysiiyey reer Jabuuti oo shaqada geliyey. 300-daa baa dibadda lasoo dhigi doonaa. Ilaahay, maad aragtay, seefka garamaryaan leenahay. Waxa kale uu soo wataa taliskan oo waxyaalo cajiiba. Reer Jabuuti oo fadhiga ma macaansateen, mad fadhideen. Horeyna waa nii yidhi, war khayr ha ka sugina nimankan, khayr haba yaraatee ay nii soo wadaan ma jirto, ilaa idinka unbuu nigu maqan yahay. Horeyna inaad mooyaan shabaa aad intii de la soo socotay riwaayadaheenna, badada reer Jabuuti inta badan waxay ka raaci jireen comédiega aan wadno, la comédie formigaan uga dhignay, maad aragtay, seenankan aniyo nimankii walaalahay hore aan wada samayn jirnay. Comédiega maad ka raaci jirteen. Waxaa jirta haddaba riwaayadaan leenahay oo reer Jabuuti laba kala baxeen: waa ku shiish u jooge iyo kii kugu sokeeye waxsii. Mid shiishka u joogo, shiishka uu hayo mooday in loo maqan yahay, oon u wada badannahay. Nasiib darro, waan u wada badannahay. Shiishkaana wada saaray, wayna wada sarrifteen.
Way nagu maqayni lahaa hadda. Markaa nasiib darro kaasaan u badannahay. Midna waa kii kugu sokeeya wax sii u noqday. Labadaa baan u kala baxnay. Marka waxa weeyaan intaasoo arrimaha buu soo wataa iyo wax kaloo badanoo u qarsoon oo iska soo bixi doona. Kolka Ismaaciil Cumaroo, maxaan ku idhahdaa, tx fartan noogu fiiqayoo eeg dhakaar noo jeedinaya. War kolba dhan baan lii jeedin, wax dantayda ma aha. Wartaan aan ka tagno, billah calaykum. Reer Jabuuti, nasiib darro aawada halka aan taagannahay, masheekhdii ayaa ugu dambayso waa idinka arkaya inay u hiiliyeen dulmiga. Kaamiya maad aragtay ku xidhan jeelasha maanta reer Jabuuti. Ha u horreeya Fuwaad, ha u horreeya Fuwaad Yuusuf Cali. Ilaahay maad aragtay gacmowga maalin khayr qabtaa ka soo furfuree. Kaan baa doosayaashoodu caariyada ay dishay maad aragtay maxkamadda oona maad aragtay ilaa hadda maad aragtay wax alla waxay ku xidhan jirin amba dacwadooda la eegeen oo maad aragtay depot ku wada jira oo maskaxdu ay halkaa ku wada dhimatay oo ka wada shubay. Ilaahay baa nigu dhaarshay. Kaamiya maxaan ku idhahdaayey, haddaad eegtid tissu socialku waa horu kala maad aragtay kala tegey, uu kaaf iyo kala dheeri noqday tissu socialku. Pauvreté xalkii ugu dambaysay kolkana la geliyey. Ilaahay baa nigu dhaarshay. Maanta haddaad u fiirsan masaajida Jabuuti, inta tukata way yar tahay. Waxaad u malaynaysaa ina ummaddii diinta islaamkaba ay ku dhawaatay inay ka baxdo. Subxaana Allah, halkaa bay socotaa baashu. Waxay kalay socotaa in maad aragtay hablaheennii yaraa jirhkoogii laga gato. Waxaa la idhaha proxénétisme, in laga gato hablo yaroo mineur ah. Gabadh maad aragtay halkan réseaux sociaux maad aragtay carabka arrinkaa ku dhifatay. Arrinkan anaku nasiib darro inta u badan ka wada hadal. Ilaahay khayr asiya gabadhaasi. Waa arrimaha waaweyn ay maad aragtay naburada waaweyn nagu wada aan ka kici kari laanahay. Mashaayikhdii u dambaysay oo ka hadlayd waxaa oo dhanna mishaar yar bay wada egteen iyo in yaroo subaga afka loo marinayo iyo xaax yaroo la hoos dhigayo, intaabay ka doorteen. Nasiib darro, nacam, nasiib malin reer Jabuuti, laakiin nasiibkeenu halka dambu ka macaanaanu soo socdaa. Maxayna laga doonayaa? Waxa weeyaan reer Jabuutow, waa inaan ka tagna qabyaaladda. Qabyaalad maanta halkay dhigtay Soomaaliya waad wada ogtihiin oo aad baad uga dharagsantihiin Soomaaliya. Laakiin nasiib darro maanta dad wanaagsan bay heshay. U horreeya Farmaajo, waa la soo dhisayaa. Tayadiina amarka Ilaahay aad unbay gunta uga sii go'aysaayo, maalinba maalin ka dambaysa wax unbaa ka sii dhacay, way sii xumaanaysaa. Ilaahay ay noo madaragtay wanaajiye. Waxa weeyaan oo kale qalbi adeegooga waxaasoo arrimoo socdo, waxaasoo 45-kaa sanoo maad aragtay dhib iyo dhibaato ay ku hayeen bay maanta comme si, je sais pas, ils ont fait de rêve, ay soo kaceenoo et ils viennent devant nous nous raconter, maxaan ku idhahdaa, 45 sanaan, maxaan ku idhahdaa, ce sont des ministres, mais c'est incroyable, tu vois, ce sont des médiocres. Moi je dis pas des ministres, c'est des médiocres. Ay soo kacayaanoo aan bonjour ku leeyihiin, way ma qanjilaan, waan garansanahay, waa maxishoodayaal, waa mukhallasiin. Nambarada ugu dambeeyna mukhallasiin weyn, waa hors pair, hors norme. Ay ku soo kaceen ayna leeyihiin wallaahi idoo dalka maad aragtay waa inaan dib u hagaajino, waa inaan maad aragtay horumarku wuxuu ka muuqdaa oo laga taabtaa bulshada. Bas waxay waa hore ku galgasheen weeyaan. On n'est pas des cons, mais iyaku waxay mar walba, mid baan inii sheegay, iyaku waxay noo haystaan 80 jirkeennu xalkooga waa 3 jir. Wallaahi oo bilaahi been baad moodaysiin. War coomahan Ilaahay maad aragtayna duldhigay, daalimiintan Ilaahayna duldhigay, Ilaahay naga kor qaadee, maalin khayr qabtaan u jabnee. Waxa weeyaan war feerdaacu dambayse bay wadaan, way nagu dul maaragtay dibradhacsanayaan. Axyaa Waddani, axyaa Waddani, Waddani way baabiyeen waa hore. Kelmad baan umna ka sii xanaaqa anigu kolkaan baskaan soo raacayo, loox yaroo falxun aabii wa soo caariya yeeshay bay wallaahi dad yidhahdaan kurbeyaashu waddaniga u dhig siilkooyeen, waddaniga u dhigitiina was. War ka daay kelmadda waan ku dagaalamaa maalin kasta oo daalac lay raacaa yaakh. Waa dhintay, wuu dhintay Waddani, Waddani wuu dhintay. Ee waxa weeyaan haddana Ka seexan mayno, ka caajisi mayno. Inta aan hadlaynaba wax baa isfurfuraya. Xadhko nigu xidhxidhnaa oo taliska nigu xidhxidhay baa niga furfurmaya. Ha dhayalsanina. En philo, les mots ont un pouvoir bay tiraahdaa, afka qalaad lagu yidhahdaa. Dhayal maaha kelmadahan. Hadalkan talisku uu diidan yahay, talisku hadalkan aad buu diidan yahay, uu necebsan yahay. Il veut pas. Isagu meesha inuu, maad aragtay, ka ahaadon buu doonayaa diig oo annaku digaagadihii noqono. Isagu inuu meesha diiggii un ka ahaado, annaku digaagadihii noqono. Uu maalinba mid nagu madartarta nagu hor, maxaan ku dhahdaay, aan nagu hor qowraco, nagu hor qowracaabadi. C'est notre quotidien, malheureusement, oo waxaan maalin walba, maad aragtay, aan ku noolnay weeyaan. Marka waxa weeyaan, Ilaahay baa nagu dhaashay reer Jabuutow. Haddaba maanta waxay taagan tahay xaalku isagoo halkaa taagan. Anu je vous propose, maad aragtay, un truc. Waxaan maanta aan igu, maad aragtay, baaqaya, aan igula talinayaa: war quartier walba ama commune walba xeerar ha samaysto. Haddee toola hawsha raggan waa hore gabeene, gacmaha lagu qabsado dukaamada. Matalanba, par exemple, dukaamadu qiimaha anaku aan jecelnahay, aan karayno inay nagaga iibshaan alaabaha, ayaan haddee toola u dhigaynaa oon u dejinaynaa. Bal ka warama, bal ka warama, intaa may nagu adag tahay? Waxa weeyaan markaas waxaa iska galeen weli, maxaan ku dhahday, la comédie lagu yaqaanay, comédie, maad aragtay, welibana seedee reeyey oon, maad aragtay, kolba ay soo kale kolba jididiyaan. Waxay iskaga jiraan maanta, maxaan ku dhahdaa, doorasho communal iyo shapaacanka régional waa bugtuu dambeysay. Waxa weeyaan waxay taagan yihiin markaan yar dhaadhacnitaana war baa inaga siin. Wuxuu leeyahay prime ministerku waa cajiib yaakh, soi-disant isku sheeg prime minister, isku sheeg weyaane, c'est pas un premier ministre. Wuxuu leeyahay wixii, maad aragtay, waxaad noo soo doorataan waryaada amba wixii, maad aragtay, candidat noqonaya ee candidature keenaya ee déposinaya aan ogolaanayna waxa weyn ahaadaan kuwa saddex jeer inoo voteeya annaka, kuwa saddex jeer inoo voteeya annaka RPP ku riday. C'est du n'importe quoi. Warraggan waa hore madaxa way ka cashiyeen, way ka daca qurmeen madaxa shoodhayaasheedii. C'est fini. Ka waxa weeyaan halkaasay taagan tahay baashu. Sidee yarood, maad aragtay, Ismaaciil Cumar oo caytamay. War weligiiba iska caytamaa Ismaaciil Cumar. C'est l'homme que vous connaissez, c'est pas un homme maanta ni jadiida. Président Guelleh, c'est le président, waxaan idhahdaa, le président très très démocratique baan idhahdaa. Ya, c'est le président très très démocratique, c'est ça ce que je dis anigu. Waxa weeyaan Ismaaciil Cumar, war waxa weeyaan le chef d'orchestre de dhibaatadan oo dhanba waad wada garanaysin waa isaga. Waxaan laakiin maanta aan doonayaa inaan yar xasuusiyo, idhaahdo qaybtii badnay reer Jabuuti inta xaggan soo fadhiista réseaux sociaux-gooda calaacalaysay aab aabad ahaynis haye kuwaa waxaan leeyahay salla calaa nabi, shirki baad gasheen, dambaab weyn baad gasheen. Ilaahayna u toobad keena, Ilaahayna u toobad keena. Waxaa ka wanaagsan Ilaahay ood, maad aragtay, gacmahaada hoos qabsataan ood yaa Allah tirahdaan intaad, maad aragtay, un président pareil, c'est pas un président, il n'a jamais été président pour nous en tant que citoyen. J'ai jamais voté pour lui. Anigu weligay uma votin RPP. Waxaan voté qu'une seule fois dans ma, maad aragtay, dans ma vie. Cette fois waxay ahaydna 2005, kolkuu deuxième mandat keligii uu soo dhigtay ayay ahayd. Uu cadhaysnaa habeen staadka uu khudbadaynay, siduu khudbadaynaya markii Ilaahay ma iloobo ayaa mar qura yaaqay iyo dee tribunekan, maad aragtay, verandaga lemaana tribune kale ayaa waxaan ku leeyahay aqdaansilku ummaddu akhintii markaa in yar dhiiga intii ku hadhay bay ahayd. Waxa waqtigaa joogtaan malanayaaye maanta ma jiraane. Yaa mar qura inta la wada soo kacaya dhabarka si jido laska wada dareeray akhi, en plein discours buu yaa Ismaaciil Cumar ka baxay akhi. War intiina sii jeeda iyo intiina dhegaysanaysaba anaa ni madaxweynaha ya akhi. Fucking u cadhooday akhi, waa la yaqaanaa. C'est pas, maad aragtay, un truc, maxaan ku dhahday, nouveau, wax jiida maaha. Ismaaciil Cumar kula cadhooday akhi, caadi uu iska, maad aragtay, fataha. Marka waxa weeyaan shodhayaashaydii, war han malaysano intay goori goor tahay, han malaysano, aan ka tagno sheeke ciyaalkan.
Se raggan baan noqonay maaragtay calooshooda ciyaar. Wallaahi billaahi been maaha, reer Jabuutow. Marka hadal badan ahaan ma buuxsho. Waxaan leeyahay, reer Jabuutow, war waxaan oo dhan taliskaa wada. C'est lui qui crée les événements, à part quelques événements, maxaan ku dhahdaa, nasiib dar Ilaahay u socota, laakiin événements kale isagaa nii samaynaya. Et paf, comme je sais pas, aan nahay des deux camps ou bien comme aan bilaa barnaamij nahay, waan ku wada boodnaa, waan ka wada, maad aragtay. Alors que maaha taa shaqadaydu. Shaqadaydu waxa weeyaan gudaha, shaqadaydu waxa weeyaan inaan, maad aragtay, sidaan isku gaadhi lahaynon, iskugu tallaabi lahaynon, qabyaaladda ka tegi lahaynon, waan wada tashan lahayn, aan wada fadhiisan oo tashan lahayn dalkan inaan badbaadino, inaan taa ku fikirnayd gudaha intii joogta. Dibaddana waxa weeyaan, yakh, weerarka weyna aad u wadaan, yakh, toutes les portes, que ce soit toutes les organisations ay qaraacaan, pression culus oo la taaban karayo inay sameeyaan diasporagu sur ce régime, sur ce système. War cidba niima imanayso, war cid haba yaraatee iniga ridaysaa systemka ma jirayso. Shoodhayaasheed, wallaahi oo bilaahi, kii wallaahi oo bilaahi garanaya loogu dhaartaye. Walaa, maad aragtay, c'est maxaan ku dhahdaa, c'est corrompu de français walaa d'autres occidentaux niga ridi maayaan. Waxa weeyaan, moi je préfère intuu iga ridaya iga ridi lahaa, maxaan ku dhahaa, nin caddaana, Ismaaciil Cumar, anigoo iska ridaa dhaama. Taan ka jecelay waa taa anigoo iska rida ayaa ii dhaanta. Waxa weeyaan waa inay diyaariyaan l'après Guelleh. L'après Guelleh waa in la diyaariyo. Comme ça una aan ridna un in, maad aragtay, naga wada qabsanee. Waa inaan l'après Guellehna la diyaariyo, l'après gouvernement, l'après. Il faut des institutions fortes. Maanta waxaan looga tegay wax kale maaha, taliskan wuxuu dhaxal nooga tegay des hommes forts, des hommes forts, vraiment forts. En quoi? Fort en débilité, fort en oppression, fort en injustice. Intaa buu nooga tegay dhaxal. Marka waa inaan bedilno waxaasoo dhan. Excusez-moi, laakiin haddaan ogolaano irbaddaas suxitaankaan iskaga jirno, dee xaalku intaanu ka sii xumaano. Waxaan ka baqaaba ina wallaahi billaahida masiiba ayna qabsato, masiiba ayna qabsato. Ilaahay walkay meeshu ay xumaato, ay ilaa gunta ka qudhunto, Ilaahay masiibuu soo dedejiyaayo, dhiig baa lagu safeeyaa oo dagaali iyo qoryaha laysku qaataa. Oo Ilaahay taasi ha naga badbaadishay. Waxa weyn, reer Jabuutow, intay goore goor tahay, war annaku waddankayga waxba yeelin waan badbaadin karnaa. Farsamadu way badan tahay. War aqliga waa runoo waana lagaga tuntay in badan, laakiin ma wada dhiman aqligaygii, aqligaygii ma wada dhiman, walaalahay. Waan soo noolaysiin karnaa damiirkayga, waan soo noolaysiin karnaa. Ittaqullaah, Ilaahay horta, maad aragtay, u soo noqda. Ta u horraysa waa taas. Iimaankayagiibaa aad u daciifa, yaqiintii Ilaahay baa naga wada baxday oo naga tagtay. Yaqiinta Ilaahay ha la soo ceshado, ha la isku naxariisto, ha la isku gargaaro, solidaire ha lahaado. Waa waxyaalaha uu naga dilay weeyaan systemkan. Solidaire, associationyaashii ha la soo cesho, parce que c'est les associations baa wax qaban jiray, les associations, les syndicats, tout ce que uu dilay, uu baabiiyey taliskan, ha la soo ceshado. Waxa weeyaan, reer Jabuutow, ciyaalkiisuna markuu ciyaalkayga uu leeyahay, c'est vrai, ciyaalkiisa annaka xumaan uma hayno, laakiin waxa weeyaan waxaad ka xumaanaysaa ood ka cadhoonaysaa annakii oo naanaabaynaa oo ciyaalkayga annakuba ilaan ciyaal baan leenahay, ciyaalkayga u dhibaatoonayna oo kolkii wax waayaan amba kolka wax keen yidhaahdaan amba ay xanuustaan waxba aan u laanahay, murur dilaa xumaan weyn baad qaadaysaa. C'est bien normal. Ciyaalkooguna halkan dee million yaaqay ku yar keefkeefayaan. Donc hadday dee si edaba ay iskaga fadhiyaan waddanku, ay iska shaqaystaan, ay ummadda ayna ku tuman, calaykum assalaam, cidba, maad aragtay, hadal qaadi mayso. Laakiin waxa weeyaan dee meeshu waa adii ka arkayo, waa runoo. Horta mid waad wada fahanteen, waa boqortooyo meesha noqoto, waa horaba boqortooyo noqoto, waa horaba. Horta anu mid baan ku farxaayo, kelmado qaarkood waa naga hadheen, caana qasab oo kale. Kelmaddaas subxaana wa bixamdihi, 2017 Rabadaankoo 3 cisho socda, habeenkii saddexaad baan samaynay ahayd. Le titre de cette scène wuxuu ahaa La République et la famille Qasab bay ahayd. Subxaan Allah, waa hadallo dhaxalgala weeyaan. Waxaa weeyaan marka, reer Jabuutow, waan hadalnay, waa run.
Hadalka in badan baan hadalnay, waa run, wax walba waan sheegnay, laakiin waxa weyn maanta inaan actionga, il faut qu'on associe l'acte à la parole. Inaan l'acte à la parole, il faut associer la parole à l'acte. Ficilkii baa inaga maqnay, ficilkii aan ku darno. Ilaahay ficilka la kaali buri, anna faacilkii baan ku noqon. Ilaahay la tala saarto, halla maad aragtay saamaxo, halla ismaad aragtay cafiyo, ha la isgargaaro, ha la isgarab joogsado, ha laga tago qabyaaladan aabbaheed waste oo taliskuna dhex dhigan nagu mashquuliyey. Sidaa baan leeyahay. Khayr baan nii wada rajaynayaa, waan nii wada jecelahay inuu Ilaahay maad aragtay dalkayga noo maaragtay wanaajiyo. Uu naga badan yahay. Haddaan 1 million 200 badannay, je sais pas, ugu badnay haddaan intaa baan gaadhnaa ama 1 million, 1 million 200. Jusqu'à présent, il y a pas recensement dhaba oo la sameeyey. Yaa mid baa jiray, je sais pas, c'est la markaan que je me suis documenté en 92 buu ahaa. Et je me rappelle pas un autre, maxaan ku dhahaa, recensement dhaba la sameeyey. Marka waxa weeyaan, Ilaahay khayr ha nooga dhigo waddankayga. Waar uu naga badan yahay, daash way naga badanta, wayna deeqdaa wallahi. Saa dubay war gacan yareel, gacan yaraan yeelan karaynay, gacan yare, dad gacan yare noo noqdo, noo shaqeeya maanta reer Jabuuti. Ilaahay baa nagu dhaarshay. Mais malheureusement dayuusiin baan noqono, wada daawano qu'une seule famille inay de wixii iska wada qaadato. Dee waa waajib, waa abaal, waa abaalkiina. Waa waxa weeyaan, reer Jabuutow, war iskaga taga waxyaalahan raadkiisoona dheeraanaynay, raqiiskee dhadhan lahayn. Waa inaan fikirno halkan, waa inaan ka shaqaysino reer Jabuuti. Ilaahay baa nagu dhaarshay. Halkan bilaash maaha, qasacaddan ciyaar maaha. Talisku siduu doonaba haynii bahdilo, noo bahdilo, laakiin waxaad garataan inuu Ilaahayni karaameeye. Akh, tani ciyaar maaha. Tanna inuu wada taabto dadka ayuu wada rabaa, inuu uurka uu wada ogaado wixii nagu wada jiro iyuu rabaa. Waxna la hadha baani leeyahay, waxna walaalihiin u soo bandhiga. Marka in badan maaragtay waa nafisay, waad la nafisteen baan jecelahay. C'était la voix de Sans Voix de Djibouti. Khayr baan nii wada rajaynayaa. Ha la isa saamaxo, ha la is ogolaado, qabyaaladda ha laga tago. Dalkanna waa la badbaadin karaa oo waa la karayaa, oo maanta muruq iyo maalkaygiiba waa la hayaaye. War Ilaahay baa nagu dharshay. Waxaan la hadlaya kuwa dibadda jooga reer Jabuuti, kuwa gudaha jooga ee shacibka reedka u badan, iyo inta gudaha taliskanba gudihiisa ka dhex dagaalamaysa. Intaba waa inay isku xidhnaadaan. Triangle-ka maalintu saan isku xidhno ayay maad aragtay noo hergeli doontaana, insha Allah. Khayr baan nii rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.